Inay Qur-aanka akhrinaayaan. Siminka dambe waxaa imaanaya yuru dad dhallinyaro ah, asii maangaabi ah. Maxaa naftaada dilaa leesoo soo dilaa, waalidkaa dilaa leesoo dilaa, waa la daroogaya soo aqbalaa. Fiiriya, culummada laaya leesoo layha, dowladda laaya leesoo dilaa. Nooca dad maangaabi ah, adigu ka soo bilow naftiisa kow issoo haligaa laleeyahay. Hadduu galana naarta soo gala, weligii soo ku fufganaya. Dad maangaabi ah aad ziminka dambe imaanaya. Dadka noocaasa waa dhalinyaro, waa maangaabiyo. Yaquuluuna min qowli khayri albariya, makhluuqa sayidka ugu khayr badnaa Nabi Maxamed qowlkiisay ku qowlaan. Xadiidka kuusoo daliilaha markuu ku dilaayo, xadiidka kuusoo daliilaha. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xadiidkiinaasoo lacinaya, aayadoo daliilaha, aayaddaasay lacinaysaa. Wayaqra'uuna alqur'aana, qur'aankana way akhrinayaan. Ha akhriyaane, dadka noocaasa oo saas imaan doona oo qur-aanka akhrinayaan, iimaankoodu ma dhaafaayo halkan gacmo kor. Iimaan qalbiga jira ma ahin, carabkuu saaran yahay, mid gudbaa ma ahin. Xadiid kale nabigu wuxuu ku yiri alayhi salatu salaam, dadka gaalada way ka tegayaan, waxay laayaan ahlu islaamka. Ma argo kuwa oo ka yimiday Yurub iyo America iyo meelo kasi xaggaysa ee inta yimiday iyo Kenya, Uganda kasoo baxay, Soomaaliya yimiday, oon tawxiidkaba aan aqoonin, ee dad Soomaaliya isku dil qarxina ama dilaya, oo diinka uu soo gaaray Nabi Maxamed alayhi salatu salaam oo Maka jooga oo Madiine aan loo idmin inuu u haajiro, aa diintuna soo gaartay. Seef kuma islaamin. Kulligayna waxaa waaye kaabira cakaabirina diinta iskaga dhaxalnay. Dad noocaasa oo islaamka ku dhashay, oo islaamka dhexdiisa ku dhashay, oo islaamkii ah, oo sigow aabbihiisii, adoogsiisii dhalay, kiisii dhalba diin ayna arag, ay gaalo ahaayeen, ee hadda loo sheegay, ee haddana diin qaloocan la gaarsiiyey, oo inta imu isku kaa qarxiya oo bera u dukado uuna aqoonin. Dadka noocaas ah, fikirka noocaas ah wataan ayaa horta mutadarif la yidhaha. Waxaan rabaa marka nabiga xadiidkaas ugu sheegay calayhi salatu wasalaam inay gaalada ay dhaafayaan, dadka muslimiinta ay leynayaan. Xoo ku yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam, kuwa noocaas ah oo soo bixi doona zimiga dambo, haddii aad la kulmi lahaa aniga, sidii heer caad loo lahay oon lay lahay, qurju baan ka dhigi lahay, xabad kama reebeen. War kuwaasi ay naxariisu inka qabanin. Boolisku hadduu qabto ka hor soo sheega, maynada bay ku dhigaan sheega, meesha ay ku shiraayaan soo sheega, baabuurta ay qaraxa ku wadaan soo sheega, garaasho meelka ay ku sameeyaan soo sheega. Ajiraad helaysiin, ahlujannati markaas.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.